Arday macallinkiiyo waalidkaba duca ka soo miistay oo qur-aanku maanka u tegayee maxaba loo saaray oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf iyo maamuus leh oo munasalka muqadaska lala mataneeyey oo maalin iyo leyl akhriya kuna madiixaya oo maca tajwiid inuu xifdiyo mawla ku arsaaqay.
Dhagaheena ku riday. Waxaan malaynayaa qofkii caaway dhegaysta cilmiga iyo fadliga uu leeyahay iyo dadka muslimiinta ahay qaabka u qiimeyn jireen talo kale inay ku dhalanayso. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Sheekh Axmed Cabdisamed si uu isagana mowqifkan kelmadii ku habboonayd uga yidhaahdo inuu kuna soo bandhigo mashruuca ama barnaamijka ruuxiisii iyo lubbigiisii. Tafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu ugu mahad celinaynaa nicmooyinka faraha badan ee uu ina ku galladaystay horay iyo dibba. Waxaan ka baryaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu khayr adduunya mid aakhiraba ina waafajiyo. Sheekhana waan uga mahad celinaynaa darsiga qiimaha badan iyo dhiirigelintaas uu inoo soo jeediyey. Waxa aan ku kordhinayaa si kooban barnaamijka derbiga lagu dhajiyey oo cuwinkiisu yahay tadwiiru alxalaqaat alcilmiya, horumarinta goobaha cilmiga lagu barto, xeer cilmigii sidii loo horumarin lahaa weeye af Soomaali ahaan. Barnaamijkan muddo ayaa shaqadiisa iyo abaabulkiisa la waday. Cunwaankiisuna sidaasoo ahaa barnaamijka lagu horumarinayo xalaqaadka cilmiga ah. Waxaa la qabtay kulan cilmiyeed lagaga hadlayay arrintan oo lagu qabtay magaalada Laascaanood oo muddo 3 beriya ka socday. Waxaa ka soo qayb galay culimo iyo mucallimiin jaamacadaha iyo macaahidda wax ka dhiga, rag aqoon u leh culumta tarbiyada iyo madaxda mu'asasadaha dacwada. Raggaas culimada iyo aqoon-yahanka waxay isaga yimaadeen magaalooyin 10 iyo dheeraad ah oo Boorama iyo Hargeysa, Burco, Laascaanood, Ceeri Gaabo, Baran, Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, Galdogob iyo Muqdisho. Raggaas meesha isugu yimid waxay isugu yimaadeen waxay ahaayeen sidii loo horumarin lahaa habka cilmiga sharciga ah looga barto xarumaha ama masaajid ha noqdeen ama meelo kale oo xeri degan tahay ha noqote. Waxaa horay loogu qabtay magaalooyinkaas nadwooyin gaargaar ah oo culimooyinka magaalooyinka kala jooga ay ku darsayeen. Kow, sidii loo ogaan lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin xalaqaadkeenna cilmiga ah, meelaha ay ka liitaan iyo meelaha ay ku wanaagsan yihiin, iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxaa kale oo lagu soo bandhigay shirweynihii ama kulan cilmiyeedkii Laascaanood diraasado culimmadu ay ku soo sameeyeen hababka caalam alislaami cilmiga looga barto, gaar ahaan waddamada xer cilmiga leh. Waxaa ka mid ahaa oo si gaara loo darsay habkii Soomaalidu ay cilmiga u baran jirtay, diraasad baa laga keenay buug dhan ah. Waxaa la darsay Shibhulqaara Alhindiya oo Sheekh Bashiir uu muddo jaamacadaheeda wax ka soo dhigayey, na diraasad baa laga keenay oo Indiya iyo Bakistan iyo Bangaladesh iyo Afghanistan iyo dhulkaas. Yemen ayaa iyadana diraasad laga keenay oo Sheekh Cabdinaasir uu 10 sannadood isaguna diinta ka dhigi jiray.
Wadamada diraasada laga keenay waxaa ka mid ahaa galbeedka Afrika, gaar ahaan wadanka Mauritania oo caan ku ah xeer cilmiga iyo xifdiga culumta. Waxaa kale oo laga keenay diraasad habab casri ah oo wadamo kala duwan laga sameeyo oo Sacuudiga iyo Mauritania ay ka mid yihiin meelaha diraasadahaasi laga soo qadimay. Waxaas oo dhanna waxaa loo darsayey meelaha ay ina kaga wanaagsan yihiin inaan ka faa'iidaysano baa ujeeddadu ahayd oo loo darsayey. Intaas kadib kulankaa la isugu yimid ujeeddooyinka laga lahaa waxay ahayd marka la baaro hababka cilmiga aynu u baranno, meelaha aan ka liidanno see isaga kabnaa oo isaga buuxinaa, meelaha aan ku wanaagsannaha see usii hormarinaa, maxaa cusub oo aynaan hore u aqoonoo fiicnaana oo aan soo kordhin karnaa. Waxaa kaloo hadafka ugu muhiimsan oo asaasiga diraasada kadib uu ahaa in la diyaariyo manhaj waxbarasho oo dhammaystiran oo lagu mideeyo guud ahaan xalaqaadka cilmiga ee bulshada Soomaaliya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, muslimiinta kalena ay qaadan karaan. Sidaasaa manhajka loo diyaariyey. Asalka waxaa soo diyaariyey Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo guddoomiyaha hay'adda culimmada Soomaaliyeed ah, iyo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Raggaa faraha badan oo sodomeeyaha oo meesha isugu yimidna wixii talo iyo soo jeedin iyo mulaaxadaada ayay ku kordhinayeen. Ugu dambayntiina manhajka culimmadu ay soo diyaariyeen oo aan caawa halka ku soo bandhigayno ayaa ka soo baxay kulan cilmiyeedkaas. Manhajku laba qaybood buu leeyahay. Qaybi waxa weeye mid loogu talagalay guud ahaan bulshada oo dhan muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, oo ah waxyaabaha cid walba waajibka ku ah oo laga doonayo qof walba inuu barto, oo dahaaradiisa iyo salaadiisa iyo soonkiisa iyo sakadiisa iyo xajkiisa, xalaasha iyo xaaraamta, waxyaabaha qof kastaoo muslima laga doonayo. Barnaamijkaas si gaar ah ayaa loo dejiyey. Qaybta labaad oo culus oo muhiimkaana waxa weeye barnaamij loogu talagalay xeer cilmiga oo laga doonayo in culimo lagula soo baxo, culimo waaweyn in lagu soo saara la doonayo. Waxyaabaha marka manhajkani uu tixgeliyey, kow waa manhaj dhammaystiran. Waxaa ku dhammaystiran culumta diinta iyo culumta luqada carabiga iyo waxyaabaha kale oo kaabaya culumta shareecada oo dhan baa ku dhammaystiran. Waxaa ku jira qur'aanka xifdigiisa, tajwiidkiisa, tafsiirkiisa, usuulu tafsiirka, culuumulqur'aanka waa ku dhan tahay. Waxaa kaloo ku jira cilmiga xadiidka oo xadiiskii nabiga alai slat slam iyo culumta la xiriirta oo mustalaxulxadiidka iyo rijaasha iyo ila akhirihi iyo takhriijka. Waxaa kale oo ku jira cilmiga fiqhiga oo isaguna isugu jira fiqhi iyo usuululfiqhi iyo qawaacid fiqhiya oo 19 kitaab ay culimmadu ku dareen muqararka inuu barto ninkaasi, halka culumta xadiidka ay 20 kitaab qoreen oo isugu jira xadiidka iyo culumtiisa. Waxaa kale oo ka mida manhajkaas culumta caqiidada islaamka oo iyadana ay ka soo qoreen kutub 16 kitaab ah oo kala noocnooc ah oo caqiidada islaamka lagu baranayo. Waxaa ka mida siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taariikh alislaami. Waxaa kale oo ka mida culumta luqada carabiga oo noocyo kala duwana, naxwe iyo sarfe iyo balaaqada qaybaheeda. Waxaa ku jira adabka carabiga ama suugaanta afka carbeed. Waxaa ku jira fiqhu luga, waxaa ku jira mahaaraat lugawiya. Waxyaabahaasoo dhan waxaa loogu talagalay inay soo baxaan rag culimana ah, baac dheerna u leh luqada carabiga. Si kale haddaanu idhaahdo, waxaa lagu eedeeyey xeer cilmigeennii iyaga oo qawaacidda luqada barta inay dhib ku ahayd inay warqad yaroo af carabiya qoraan, iska daa inay kitaabba alifaan ama muslimiin kale ay cilmi u dhigi karaan.
Oo waxaa soo baxday qofka Soomaaliyeed oo xeraheenna wax ka barta inay ku adag tahay qofaan Soomaali ahayn inuu diinu sheego ama wax bari karo. Inaynu mushkiladdaa ka gudubna baan u baahannahay oo ay noo soo baxaan dad kutuba alifi kara, ummadaha kaloo muslimkaana cilmiga bari kara. Waxaa kale oo ku jira manhajka waxyaabo la yidhaahdo taskiyatu nafsi ama tarbiya iimaaniya, oo qofka alla ka baqiisa iyo alla ku-xiraanta iyo cibaadada dhinaca in laga wanaajiyo. Waxaa ku jira suluuga iyo akhlaaqda iyo aadaabta, hadday tahay aadaabta caamkaa, aadaabta xer cilmiga iyo aadaabta culimadaba wuu baranaya. Waxaa kale oo ku jira tarbiya fikriya, oo qofka wacyigiisa iyo garaadkiisa iyo dunidan waxa ka socda inuu fahmo oo uu la macaamili karo, oo uu awood u leeyahay cilmiga diineeda uu bartay iyo waaqica uu ku nool yahay inuu iswaafajin karo. Oo ceebaha soo baxay oo xer cilmigeenni ka soo baxay waxaa ka mida nin diintii aqoon u leh oo si uu ugaga faa'iideeyo waaqican aan garanayn. Diintana dadka inay noloshooda hagto oo ay ku dhaqmaan baa loogu talagalay oo mashaakilkooda lagu xalliyo. Waxyaabaha kale oo culimmadu ay muqararkan ku dareen waxaa ka mid ah mahaaraat. Waxyaaba ay ku sheegeen waxaa ka mid ah baxi qofku inuu samayn karo iyo diraasado, oo maktabadda intuu galo uu ama kitaab qori karo ama baxi diyaarin karo ama muxaadarooyin diyaarsan karo, oo aysan dhicin qof caalim ah oo si uu yeelo oo dunida iyo cilmiga ula macaamila aan garan aanu nagu soo bixin. Waxaa kale oo ka mid ah mahaaraadkaas dacwada, see dadka diinta loo gaarsiinaya, see dadka loo qancinaya. Waxaa kale oo ka mid ah sidee dadka wax loo bara ama mahaarat tadriis, waxyaabaha la doonayo dadku inay ku wanaagsanaadaan culimada oo noo soo baxaya ayay ka mid tahay. Waxyaab dhinaca kale oo manhajkani uu ka dhammaystiran yahay waxa weeye kutubtaas kala nooca oo la darsayo, oo culimmadu ay yidhaahdeen afar marxaladood baan ugu talagalnay, oo ka kooban ilaa 100 kitaab oo ay dul socdaan funuun kala duwan oo dul socda, oo laga yaabo iyaguna tiro intaas nuskeeda oo mawduucyo kale ahna inay weheliyaan. Afartaa marxaladood loo diyaariyey. Waxaa la yidhi kutubtaasi waxay isugu jiraysaa kutub qadiim ah oo culimmadii hore qoreen, kutub dhexe iyo kutub mucaasir ah, si zaman walba oo muslimiintu ay noolaayeen cilmigii la qoray ay ula qabsan karaan, uga faa'iidaysan karaan. Oo diraasadaha akadeemiga ah oo jaamacadaha iyo macaahidda lagu bixiyo, waxaa dhacda mararka qaarkood dadku inay ku adkaato kutubtii qadiimka ahayd inay la macaamilaan. Waxaa loogu talagalay marka noocyada kutubtaa inay dadku la macaamilaan. Dhinac kale waxay ka dhammaystiran tahay kutubta cilmiga ah waxaa loo alifaa hab nahri ah oo hadal qoran ah, waxaa kaloo loo alifaa hab nadmi ah oo qasiido ahaan loo tiriyey. Labada noocba way ku jiraan. Waxaa kale oo ku jira kutubta gaar ahaan axaadiista iyo caqiidada iyo tafsiirka iyo xataa fiqiga wax ka mida iyo siyarka iyo sanad baa la isticmaali jiray, oo kutub musnada baa jiri jirtay iyo kutubaan sanad wadan. Labada noocba muqararka waa ku jiraan si ay labadaba ardaydu ula qabsadaan. Waxyaabaha kale oo manhajka lagu soo la tixgeliyey markii la dejinayey waxaa ka mid ah inuu yahay tadaruj, oo markii diraasad culimmadu ay ka soo bandhigeen hababka cilmiga oo xilliyadan dambe loo barto, ninaan wax quman aqoon baa kitaabada ugu waaweyn buu ka bilaabaya, kitaabada ugu waaweyn ayuu ka bilaabaya. Hadhow wixii wuu ku marganayaa, kuwii hoosena ka yimid, kuwii horena aad sarena kor hore u fahmi waa. Barnaamijkani dhammaan funuunta cilmiga mid waliba kitaabba kitaabka uu ka yaryahay. Tusaale ahaan fiqhiga Safiinatu Salaat baa laga bilaabay. Kutubta waaweyn oo Muhadab iyo Minhaaj ayaa lagu gebagabeeyey, iyo kutub fiqhulmuqaaran ah oo madaahibta iyo masaa'ilka isku khilaafeen iyo qolo walba waxa ay u cuskatay mowqifka ay qaadatay ee isbarbar dhigaya baa lagu khatimay. Ma dhacaysa marka inuu ninku meel dhexa ka boodo oo jaranjarada bartanka ka qabsada ama dhakada kaga yimaado. Dhinac kale manhajkan culimmadu waxay tixgeliyeen marka ay dejinayeen madhabka dalkeenna laga haysto oo ah madhab alimaam Ashaafici. Kutubtan fiqhiga ah oo qariran Hadday tahay fiqhiga iyo usuululfiqhiga iyo qawaacid fiqhiga, intaba kitaab kitaab dhifa mooyaane waa fiqhi limaam Shaafici, safiinaha ugu yar ilaa iyo kuwa ugu waaweyn baa la darsaya. Waxaa la doonayaa inay ku xeel dheeraadaan culimmadu madhabka dalkeenna ka shaqeeya. Marka muslimiinta oo dhan manhajkan waa qaadan karaan. Qoladii madhab kala haysata oo ama Xanafiye ah ama Maalikiye ama Xanaabile ah, waxay awood u leeyihiin inay madhabka keliya iska bedelaan oo ay mawaadda kale sideeda u qaataan. Habkaasayna culimmadu u dejiyeen. Waxyaabaha kale oo la tixgeliyey waxaa ka mid ah in manhajkan culimmadu ay sameeyeen uu noqdo mid ay iskabaan diraasada akadeemiga ah oo macaahidda iyo jaamacadaha ka baxaysa oo diiniga ah, oo waxaa la doonayaa inay soo baxaan dad wax ka bartay macaahidda sharciga ah iyo jaamacadaha islaamiga ah, isla mar ahaantaas dariiqadii xer cilmiga ahayd oo taariikhiga ahayd oo sheekhu ka warramay oo wax loo baran jirana u bartay, oo awood u leh inuu jamciyo faa'iidooyinka iyo maxaasinta dariiqadan akadeemiga ah iyo dariiqadii qadiimka ahayd labadaba inuu ninku yaqaano uu ka faa'iidayn karo baa loogu talagalay. Marka culimmadeenna Soomaaliyeed oo caankaahoo waaweyn, ragga ugu caansan oo ugu culimaysani waxa weeye ragga labadaa dariiqaba maray oo xercilmigiina wax ka bartay, jaamacadihiina wax ka soo bartay. Wuxuu noqonayaa nin isu dheelitiran oo dhan walba ku wanaagsan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo markii manhajkan culimmadu ay dejinayeen ay ka ambaqaadeen, kuwa aan sheegsheegay ayaa ugu waaweynaa. Waxaa kale oo meesha ku jira, manhajkan wuxuu qayb weyn ka yahay jaahwareerka ku dhacay ardayda cilmiga diinta baranaysa oo meeluu ka bilaabayo meeluu ku dhammeeyo aan garanayn, oo wixiiba tiihu ka qabsaday, iyo dadkan kutubta cilmigaa dhibo oo niniba wixii ku soo dhaca uu iska dhigayo, labadaba in la jiheeyo baa ka mida waxyaabaha faa'iidooyinka oo manhajkani uu xambaarsan yahay. Waxaa kale uu xambaarsan yahay, waxaa soo baxay dad 10 sano, 20 sano wax baranaya oo haddana dheeli ah oo dhinacla, ama haddii la yidhahdo maxaad barata, wuxuu sheegay aan aqoon. Waxaa laga yaabaa inuu 20, 30 kitaab dhigtay oo mid walba uu qayb ka dhigtay, ama uu fanni aad u bartay, funuunta kalena eber ka yahay, oo uu nin laangara ah soo baxo oo jiis ah haddii si kale loo yidhaahdo. Waxaa loogu talagalay dad dhan walba ka dhisan oo isu dheelitiran. Midda kale, waxaa loogu talagalay qofku inuu levelka iyo heerkiisa aqooneed garanayo oo uu og yahay marxaladda uu maraya xagga cilmiga. Hadda laakiin ninkii 40 sano ka hor soo bilaabay iyo ninkii shalamaanta inoo yimid waa laba shiikh oo wadaad baa magac wadaad la dhaho baa la wada yaqaana. Shibhilqaari Alhindiya inooga sheekeeyeen, waxayna yidhaahdeen culimanimadu maraaxil bay leedahay. Mulla soomaydnaan maqal, mullaagu waa darajada u horraysa culimanimada yidhaahdeen. Waxay dhaheen waxaa ku xiga mawlawi, waa darajo ka sarraysa. Waxay yidhaahdeen mufti baa ugu sarreeya, intii ka hoosaysaana waa darajooyin daalibilcilmigu uu marayo. Arrintaas marka waa arrin muhiima. Hadda kadib inaynu kala soocannaa la rabaa oo nooca aniga iyo raggayga ah oo digdiglayaashaana la barto, culimmadana gaar loo yaqaan. Hebel meeshaasuu soo gaaray waa in la yidhaahdo oo aynaan isku dhex dhuuman. Waa waxyaabaha muhiimka aan faa'iidaysan doono. Intaa haddii laga gudbay, mowduucani wuxuu dan weyn u yahay culimmada diinta dhigta, waayo juhdigiina waa ka dhammaaday, intaasay wax dhigayaan, culimo ay soo saareenna aad uma arkaan. Cilmu yuntafacu bihi si ay u helaan waa inay culimo soo saaraan. Barnaamijkani wuxuu culimmada ka caawinayaa cilmi laga dhaxlo inay reebaan, ardaydana wuxuu ka caawinayaa waqtigooda iyo juhdigooda inay uga faa'iidaystaan hab ay culimo ku noqon karaan oo diinta ay wax ku tari karaan. Waxaa ii haray inaan idhaahdo barnaamijkani ma aha barnaamij sheekh kitaab akhriyaya iyo xelow kitaabka ka akhrisanaya, waa barnaamij ummadeed. Siduu sheekhoonnu u sheegay, waa barnaamij la odhan karo fariintii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigeen inoo ka keenay Sidii aynu u hirgelin lahayn oo cilmigii uu inoo keenay si dhaba ugu dhaxli lahayn oo meekhaan sare aynu uga gaari lahayn weeye. Waa hawl u wada taalla ummadda muslimka ah guud ahaan, si gaara mashaa'ikhda cilmiga ku xeeldheer xil u saaran yahay, ragga dalabatulcilmiga oo inay cilmiga inooga reebaan culimmadu waa go'aysaa, waa dhimanaysaaye, xil uga saaran yahay. Bulshada guudna inay iyaguna cilmiga ku dadaalaan, mashruucan cilmiga ana ay ka qayb qaataan saaraya weeye. Si gaara taariikhda sheekhu ka warramay dowladihii muslimka ahaa iyo madaxdoodii say isaga xil saari jireen cilmiga iyo baahintiisa iyo koryeelidiisa, taariikhda aad baa loogaga hadlay. Maktabadaha waaweyn oo ay waqfeen, madaarista ay dhiseen, masaajidda waaweyn oo ay sameeyeen, awqaafta beeraha iyo guryaha iyo ganacsiga ah oo ay ugu talagaleen cilmiga iyo culimmada iyo xerta in lagu taageero, taariikhda muslimiinta caan bay ku tahay. Arrintaa waxaan u baahannahay in xilkaa dib aynu u qaadanno oo maamulada iyo madaxda Soomaaliyeed ay xilkoodii la wareegaan, ay ogaadaan dowladdii muslin ahayd oo la dhisay oo ugu horraysay Nebi Muxamed baa madax ka ahaa calayhi salaatu wasalaam. Shaqadiisuna waxay ahayd cilmiga inuu dadka baro kuna dhaqo. Xilkaa booskiisii dhinac bay ka joogaane inay xilkooda qaataan oo aynu maqallo markaskaa cilmiga ah oo culimmada lagu soo saarayo waxaa fangareeya madaxweyne hebel iyo wasiir hebel iyo xildhibaan hebel iyo jenaraal hebel inaynu maqallo, ama guruub guruub ha isu kaashadeen ama ninin ha u bixiyeen. Arrintaasi waa qodob. Inaan maqallo xerta markaskaa wax ka barata waa 2000oo 1000 ka mida madaxweyne hebel ayaa masruufkooda qaba. Kuma aha maamulada sare eh, dowladaha hoose iyo deegaanada kuwa maamulana xilkaasi waa saaran yahay. Waxaa loo baahan yahay bajetka dowladda marka la dejinayo ama magaalooyinka in lagu daro qayb loogu talagalay cilmiga iyo diinta in lagu faafiyo. Madaxdii Soomaalida soo martay dad waxaa jiray la yidhi masaajid bay dhiseenoo weli caan ku ah arrintaa oo la garanayo, iyo rag madaxweyne hebel wax khayro uu sameeye aan la arag. Xilligan aan joogno madaxda muslimiintu waxay leeyihiin awqaaf agoono xaraysan oo madaxweynaha agoonta uu kharashkeeda bixiyo abaa jira. Masaajid waaweyn oo madaxweynayaashiiyo boqorradu dhiseen baa jira. Waxaa jira awqaaf ay nimankaasi leeyihiin oo ay diinta ugu talagaleen. Taa waa xagga dowladda, mustawo kasta qofku ha ka joogo. Qaybina waa dadka maalqabeenka ah oo sheekhu siduu uga warramay u kala tartami jiray say madrasooyin u samayn lahaayeen iyo macaahid diinta lagu barto, say awqaaf ugu samayn lahaayeen. Dadka Ilaahay maalka siiyey waxaa loo baahan yahay xadiidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu dhinto saddex baa ka haraysada uu sheegay. Qof wax waqfay oo sadaqa jaariya u socotaa ka mid ahaa, wax wax lagu waqfo oo Ilaahay loogu dhowaado oo diintii Nebi Muxamed ka khayr badan faafinteeda iyo hirgelinteeda calayhi salatu wasalaamna ma jiro. Waxaanu marka leenahay qof kastoo Ilaahay xoola siiyey, xooluhu ha kuu bateen ama ha kuu yaraadeen, inuu u huro cilmiga iyo faafintiisa, inuu xoola u hura baa la doonaya, oo aynu maqallo markaskaas waxaa maalgeliyey maalqabeen hebel ama shirkad hebla ayaa markaskaas kumanyaalku wax ka bartaan ama boqolaalku wax ka bartaan ayaa maalgeliyey inaynu maqallo oo weliba joogto ah. Arrintaasina waa baaq Soomaali meel ay joogtaba aanu gaarsiinayno oo waxaan ugu yeeraynaa waa waxay jannada ku geli lahaayeen. Bulshada guud waxaa looga baahan yahay inay dhiirigeliyaan culimmada dadka cilmiga baraysa iyo xer cilmiga inoo xambaaraysa oo culimmada inooga reebaysa, oo ay taageeraan si buuxda oo mooralka u dhisaan oo la dhiirigeliyo oo la qadariyo oo la soo dhoweeyo, oo qofkani uu dareemo inuu ummadda wax u hayo oo uu diinta wax u hayo oo uu garto inuu inoo maqan yahay, innaguna aynu garanno ninkaa inuu inoo maqan yahay oo berri ninkaynu u baxsan lahayn bacdallaahi xagga diinta inuu yahay.
Waxaan ku khatimayaa culimmadu inay manhajkan dejiyeen ama diraasadahan sameeyeen keliya maahane, waxay soo jeediyeen barnaamij lagu hirgelinayo ama qorshe lagu hirgelinayo oo isugu jira soo jeedin iyo dardaaranno. Waxaa ka mid ahaa in dalka magaalooyinkiisa waaweyn laga aasaaso maraakis waaweyn oo culuumta shareecada iyo luqada carabiga lagu barto oo culimo lagu soo saaro, lagana howlgeliyo culimo waaweyn oo aqoon iyo diinba leh, manhajkan la dejiyeyna lagu fuliyo oo lagu tadbiiqiyo. Intaas waa soo jeedintii koowaad. Magaalooyinka waaweyn oo dhan bay ka dhacaysaa. Waa laga yaabaa magaalo magaalo ahaan u weyn in sida kale looga fiicnaadoo la dhaafo, laakiin taladu saasay ku baysgaraysanta. Midda labaad, waxaa la yidhi bulshada Soomaaliyeed oo dhan ha loo bandhigo mashruucan inay ka wada qayb qaadato sidii ay culimo waaweyn inoogu soo bixi lahayd. Inahaas weeye mulakhaska wixii aan ku talagalay caawa inaan idin soo gaarsiino kulankan oo aanu ku qabannay caawa magaalada Garoowe. Waxaana hor fadhiya waa reer Garoowe. Maraakista ugu horaysa oo la furayo oo culimmada waaweyn la fariisinayo oo culimmada lagu soo saarayo, waxaanu marti idinka nahay inaad dusha u ridataan hirgelinteeda iyo taakulaynteeda iyo furitaankeeda iyo dhismaheeda, iyo weliba inaad magaalooyinka kale u gurmataan idinka iyo dowladdiinna iyo maalqabeenkiinna iyo dadkiinna oo dhan. Waxaana rajaynaynaa inaad tusaale wanaagsan arrintaa ku noqotaan. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa subxaana wa tacaala idinka iyo magaalooyinka kale iyo ummadda oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo, inoona fududeeyo, camalkeennana uu khaalis ka dhigo, ummaddana Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa uu ku anfaco. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ila yowm iddiin.
Arday macallinkiiyo waalidkabaa duca ka soo miistay oo qur-aanku maanka u degaye maxaba loo saaray oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf.